Videoga ninkii la toogtay.
Okay, now five is a lot, right? I'm going to give you some credit. Do you know how many mass shooters there have been in America over the last 10 years?
Counting or not counting gang violence.
Great.
Waa fiiri, in badan baan fiiri, in badan baan fiiri. Laba nin baad gadaashiisa taagan. Mid koofiyad cad buu qabaa, koofiyad cad buu qabaa, midna funaanad madow buu qabaa. Labadaa nin xabadda intay dhicin ka hor sign language ay bixiyeen. Qof dad bay u digeen. I don't know dadkay ahaayeen, laakiin signal ay bixiyeen. Labada ninay gadaal ka taagan, ninka xabadda soo riday ninay aad u aaminsan yihiin oo ahaa, because haddayna aaminsanaan lahayn meesha may taagnaan lahayn. Nin xabaddiisa aan beerdaroobaynin oo meel xun ay ku dhacaynin buu ahaa. Ninka koofiyadda aad saanuu leeyahay saan. Qofka markuu meeshan uu saan dhaho, salaam bay noqon kartaa, "This is the right time" bay noqon kartaa, "Thank you very much" bay noqon kartaa, "Have a nice day" bay noqon kartaa, "See you next time" bay noqon kartaa. Salaan waaye. Waa qaab loogu talagalay koofiyadahan in laisku salaamo. Koofiyadda kale ee askarta eedna saan waaye salaanteeda ama saan, whatever it is. Laakiin tan "Thank you very much, see you next time, have a nice day" aa ku arkaa. Marka saasuu yidhi, no, ka koofiyadda cad qaba, kan funaanadda madow qaba garabku ka taabtay. "I'm here" waaye, no, this is the right side. Meesha uu ka taabanayo waa meeshay xabadda kaga soo dhacayso. Dhag uu ka siinaya, waana gees uu oga baxaya. Labadaa nin qofka ay hogaaminayeen ee signalka siinayeen meesha kama dheereen. I'm telling you guys, my friend, aniga hadallada kuma degdego. Dadka maan hore dhama waa video, waa fiiriya, waa fiiriya. I analyze it, gees kastaan ka fiiriya, ma garatay? Ninkaas waxaa loo dilay waxyaalo badan bay noqon kartaa, political assassination ay noqon kartaa. Waxaa jiri jira nin isaga ka horreeyey oo la yidhaahdo King Luther Junior maa la dhahaa, oo madow ah oo balaayo ah. Meeshuu istaago 1 milyan ah iskugu imaanaysa, khudbaddiisa dhegaysanaysa. Sideedaba dowladaha dad kalaa xukuma. Marka adi aad dowlad meel ka tahay oo aad dhahdo waan khudbadaynaya, ay 100 qof ku imaanayso, fahan meeshaan ka hadlaya, my friend. Markuu qof aan madaxweyne ahayn oo dowlad ahayn oo khudbadaynaya ay dhowr milyan u soo baxayso, waxay ku tusaysaa meeshaas dowladda inay dictator taho, aan dadka happy ku ahayn. Sawir xun bay bixinaysaa. Marka ay dadkii shacabka ay derbiyaha fuulayaan, qof caadi oo shicba waxba ahayn ay derbiyaha u fuulayaan, ay meel kasta taagan yihiin, dowladda dadka maamula happy kuma ahad arrintaas. Arrintaas waxay bixinaysaa signal xunay bixinaysaa. Qofkaasna waa sida ugu dhaqsaha badan in looga saara khadka waaye. Shaarbaha lagu qaadanaya madaxweynihii dhannaa ee waddankaad ceebaynaysa. Adi markaad soo istaagto waan khudbadaynaya aad dhahdid, waxaa isugu kaa imaanaya 10 milyan. Meel la istaagaa la weynaya. Madaxweynaha markuu soo istaago 10 qof aa hor imaanaysa. Marka waxaad ku khasaban tahay in lagaa saaro meesha madaxweynaha. Technically waad afgambiday waddanka, dadkii baad ka qaadatay. Madaxweyne sharci la'aanaad tahay oo mushaar la'aana, ma ogiye waddanka adigaa xukuma. Haddii maanta la dhaho madaxweyne aan u soo istaagaya, qofkaas hadduu dhaho caan buu noqday, dadkoo dhanaa raba. Hadduu dhaho madaxweynea noqonaya, markaba wuu qaadanaya. Waa inaad fahantaa qofka saasoo kale loo jecel yahay oo dadkoo dhan ku soo leeyihin ee isburburinayaan. Hadduu dhaho meeshan election, election baa wax lagu kala qaataa baraada. Hadduu intuu baadhig uu galo madaxweyne anaa noqonaya, hor uu ka qaadanaya madaxnimada, wuxuu rabuuna samaynaya. Jid khaldan buu ku soo galay. Marka dadka madaxweyne, dadka waddanka u taliya, dad waddanka u taliyaa jira oo iyaga permanent committee baa la dhahaa, permanent standing committee waa noocaas. Ayaga maba tagaanba, dad taga ma waa permanent, waa dhiman karaa ma ogi qofkaan ma ogiye. Waa dowladda lagu sheegaya, waa dadkaas daaha gadaashiisay fadhiyaan, iyagaa waddanka u taliya. Lama arko, lama yaqaano, waaba loogu talagalayba. Lama arko, lama yaqaano, deriskeedu ahaan karaa, laakiin dowladda dhabta ah kuwaas waaye.
Wax kasta waa la socdaan, waa dhuumanayaan, waayaray isugu imaanaya meel go'aanay durbo gaarayaan, waa soconaya go'aankooda. Iyagaa waddanka u talaya, madaxweynaha laftiisa iyagaa u talaya. Waree dhaqdhaqaaqa joojiileen, my friend, hadday niikadiisa ay la yaabaan. Marka ninkaas jidkii kii hore uu maro unba koona mariyey. Marka always shaqadaas shaqa ka fiican doono kala wareeg iyo xisbi wuxuu samaystay agency la dhaho kala wareeg. Waxyaalahaasoo kale ma fiicna. Dowladda lalama tartamo. Dowladda lafteeda xisbigan hataa haddaad wedatid xisbi baad yaa wadataa, maybe xisbiga waa xisbiga madaxweynaha, crowdkoo dhanaa ku imaanaya. Kuwa kale ka soo horjeeda mucaaradka threat aad ku tahay, wallaahi kuwa kale ee xisbiga kale mucaaradka threat baad ku tahay. Waxay ku arkaan ninkan xisbigaasuu u shaqeeyaa, xisbigaasuu u campaign gareeyaa, xisbigaasuu u hadlaa, ninkan waxaanoo milyan oo dad isugu imaanaya waxba lagama qaadi karo. Waxaa lagu qasbaya tooraha in la cuno. So dadku waxay isku dilaan politics, politicalkan lagu sheegaya iyo assassinationka lagu sheegayana, waxaanoo dhan marka lasoo wado, lasoo wado, lasoo wado, lasoo wado, hungurle isugu imaanayaan, xabad burger iyo galaas khamri isugu imaanayaan, whether you like it or not, at the end of the day. Hadda Soomaaliya dadka waxay isku dilayaan, Kenya, Africa, waxa dadka la isku rafaadinaya waa raashin uun. Marka ugu dambaysa siil iyo soor ay ku soo eg. Marka ugu dambaysa arrinta siil iyo soor ay ku soo halayso. That's it. Waxaa la isku rafaadinayo ee dadka la isku dilayo, dhibaatada loo samaynayo, ee la isku assassinate garaynayo, ee sunta la isku siinayo, ee jidkiis waa siil iyo soor, wax ka dhexeeya male. Dadku waxay ogyihiin in adduunkan joogyihiin, my friend, siil iyo soor la isku rafaadinayo. Qofka marka wuxuu rabaa siilka iyo soortiisa inuu si nabada wanaag ku helo. Marka la iska ilaaliyo dhaqanka xun.
Waxaadba u malaysaa Soomaalidii in dilka lagu fuliyey ninkaas in ilaa haddeertaan Soomaalida ay aad aad u hadalhayaan, balse markaan si kale u dhiga hadalkana, dilkii loo geysanayay kumanaankii Soomaaliyeed ee waxaa weeye dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale muslimiinta, yacni maalin walba dhiigooda la daadinayo, in yacni ay ka hadlaan inay wax sahlan ay la noqotay. Sababtaan ulayahan wax kale ma ahane, waxaa jirta sideedabu yacni reer galbeedka waxaa jirto waxyaabo ay la imaadeen oo ay doonayaan in maanta dunidan iyaga inay ku maamushaan ay rabaan, oo kow ay ka tahay in ayaga warbixinahooda la bunbuuniyo, la qadqaado. Labo, in sideedaba yani waxaa weeye iyaga yani Yahuud iyo Nasaaro in ayaga un keliya inay noqdaan dadka yani mar walbaba la yidhaahdo yani waxaa weeye kada wa kada maanta dhacay, yani wixii yani basiid ahoo yani waxaa weeye maalinta ayada dhaco in ilaa iyo in muddaa in la wadado inay waxaa weye iyaga ay jeclaystaan oo weliba ay degaan yani waxaa weye shax ah in sidii waxaa weye markaa ayada ah ay ku horumarin lahaayeen warbixinadooda, kuwa kalena hoose udhigi lahayen inay yani waxaa weye ay degaan. Maalin walbo Gaza waxaa la xasuuqaa muslimiin, maalin walba ummad Soomaaliyeeda waxay ku dhimataa duleedka Soomaaliya, Muqdisho, yani waxaa weye nawaaxigeeda iyo dhammaan maamul goboleedyada kaleba, cid ka hadasha ma jirto. Laakiin Soomaalidii waxaad u malaysaa iyo muslimaadkii kaleba in yani ninkaa isaga ah hebel jaaligaas dhintay in yani uu ka qiimo badan yahay muslimaadkii ku dhammaadeen yani waxaa weeye dagaalada ka socda Gaza iyo sidoo kale duleedka yani waxaa weeye muxuu ahaaye haddii ay noqoto Soomaalida iyo meel kaleo yani waxaa weeye muslimiinta ay degaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwa yani waxaa weye ka baxo oo weliba mar walbaba ka dheeraado waxyaabaha warbixinooyinka mar walbaba reer galbeedka ayaga ay hormarsanayaan. Muuqaalka intaan kasoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigun doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.